Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kala fadhigii afraad ee baarlamaanka uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaya qaraxii khasaaraha geystay ee lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo kasoo horjeestay go-aankii madaxda maamul goboleedyada ay xiriirka ugu jareen dowladda Soomaaliya. Barakacayaal kasoo cararay dagaalo u dhexeeyo qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa waxa ay gaareen degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ka hadleen qaraxii maanta lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Kala fadhigii afraad ee baarlamaanka uu maanta ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadda kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay madaxda sare ee dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, xubno ka socday safaaradaha Soomaaliya dalka dibaddiisa ka jooga iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lagu casuumay ayaana dhankiisa hadal kooban ka jeediyey, isagoo madaxda dowladda ugu baaqay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, waddankan hal cadow buu leeyahay, waa cadowga kooxda argagixisada ah. Hadda waxaan ka yimid degmadii Hodan oo ay kooxda argagixisadu masaajidkii halkaas ku yaalay, goobtii cibaadada ay bartilmaamsadeen iyo goobihii shacabka loogu adeegayay. Runtii taas mid loo dulqaadan kara maaha.
Qaar ka mid ah madaxda guddoomiyaasha baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo, si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ku dhow soo ragaadiyey si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo.
Marka waxaan leenahay dowladda waa shaqaynteena waa halkeedii, halkeena kasii wada. Annagana waxaan rabnaa in halkeena kasii wadno. Wax dhibaato ah oo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex yeelan ma jiraan. Runtii waxaan ka codsanayaa beesha caalamkana in dowladdan la garab istaago, annagana waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa furitaanka munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey, isagoo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay intii kale fadhiga uu xirnaa.
Mudane madaxweyne, intii lagu guda jiray muddadii fasaxa ahayd, waxaa guddoonka Golaha Shacabka uu booqasho ku tagay Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad uu guddoonku ka helay guddoonka Golaha Wakiilada Jabuuti, taasoo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ama labada baarlamaan. Waxaa sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu ka qayb galay furitaanka kalfadhiyada Golaha Wakiilada dowlad goboleedada, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida furitaankii kalfadhiga afraad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed iyo furitaankii kalfadhigii saddexaad Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo qayb ka ahayd iskaashiga iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada iyo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, guddoonka Golaha Shacabka waxa uu ku guulaystay in dhammaan guddiyada Golaha Shacabka ay u helaan.
Xafiisyo ay ku shaqeeyaan, waxaana guddi kasta uu hadda leeyahay xafiis u gaar ah, iyadoo arrintani ay guddiyadu u suurtagelisay inay si joogto ah u qabsadaan howlahooda gaarka ah.
Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday muhiimadda dowladnimo iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa.
Fulinta hannaan ka mira dhaliya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan ciidan amniga looga seexdo iyo garsoor cadaalad loogu yimaado, haystana kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ee loo dan leeyahay oo loo dhan yahay oo ka kooban arrimaha dib u eegista dastuurka, federaaleynta iyo doorashooyinka waxay qeexaysaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xaqiijinta qabashada doorashooyin toos ah oo leh halbeegga caalamiga ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo 2020-ka. Waxaa heshiis lagu gaaray ama laga gaaray siyaasadda wada xaajoodyada ee wadaagga khayraadka sida kalluunka, batroolka, macdanta iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa la dardargeliyey qaadista canshuuraha, taasoo ah jidka keliya ee aan kaga bixi karno gacan hoorsiga shisheeye uuna shacabka Soomaaliyeed ku heli karo adeegga dowladda.
Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, Faarax Cali Shire. Warkaasi waxaa Boosaaso kasoo diray wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa si diira loogu soo dhaweeyey musharax Faarax Cali Shire oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Bari, Isimo, Salaadiin, Coqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, ururada haweenka ee Puntland ayaa musharax Faarax Cali Shire waxay muujiyeen taageero xoog leh. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay munaasabada soo dhoweynta musharaxa, isagoo sheegay in si isku mida loo soo dhoweyn doono dhammaan musharaxiinta Puntland. Musharaxa ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu goob fagaaraha kala hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso, isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Geesta kale, musharaxa waxa uu sheegay in musharaxnimadiisa uu kaga dhawaaqi doono inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, musharax Faarax Cali Shire ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Musharaxa ayaa waxa uu soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, isagoo ugu dambeyntii musharaxu la kulmay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland.
Guulayso weliga gadaal ha marin, garaad baa laysku dhahaafaya garabka suro. Faraxo bila bila bilahaashku amaanima, faraxo bila bila bilahaashku amaanima, faraxo bila sharaf bilahaashku amaanima, faraxo bila sharaf bilahaashku amaanima, belayaarki maysid beheerkayada ku yaa.
Faraxow caafi, Rabbi caafimaad ku sii, carrada meeshaad maraysaba ciriir ha gelin, calanka Soomaali Rabbigay ha kugu casumo, ciddigu suu kuu jecyahay caadilkay ku sii, carruur iyo caaqil way ku codaynayaan.
Waxaan leenahay musharax Faarax, waxaad ku soo dhowaataa xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland, magaalada Boosaaso. Waxaa boolisiga dowladda Cabdiweli naga go'an in aanu nin kasta oo muwaadina oo musharaxa aanu sidaan iyo si ka daran aanu u soo dhoweynayno.
Bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan soo dhoweeyayaasha meeshaan isugu yimi oo dartay maanta qorada ugu soo baxay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. Salaan kadib, waxa weeyaan dhowr iyo toban bilood baan ka maqnaa waddanka, ilaa afar iyo 13, 14 bilood. Alxamdulilaahi, maanta inaan waddankii oo nabada iyo annagoo nabada isu soo noqonnay. Hawl la xiriirta waxaad iga rajaynaysaan baan ku maqnaa.
Insha Allahu waan joogayaa muddo magaaladan caasimadda waa ganacsiga Boosaaso. Sharaf bay ii tahay inaan imaado. Si rasmiya ayaan ugaga dhawaaqi doonaa musharaxnimadayda magaaladan haddii Rabbi idmo. Weli kuma dhawaaqna, waa la socotaan inta aan bannaanka marayay iyo inta meelaha aan joogay, laakiin magaaladana waxay u yeelatay nasiib inaan iyada imaado, kaga dhawaaqo musharaxnimadayda maalmaha soo socda haddii Rabbi idmo. Wax badanna waynu kala war qaadanaynaa. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo maaragtay halkan baaq uga dirayaa dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya maaragtay koonfurta gobolka Sool ee walaalaha ah ee dhibaatada badni ka jirto. Waxaana leeyahay culimmada iyo odayaasha iyo isimadu arrintaa ha u gurmadeen, hana la joojiyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya oo macno darrada ah. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada Puntland oo 24-ka saac iyo mar kasta habeen iyo maalin u heelan, u heegan amniga iyo maaragtay ilaalinta waddanka.
Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ugu yaraan 10 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badana dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii qarax ismiidaamina saaka lagu qaaday xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa yimid kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxeynayay qof isa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey afaafka hore ee degmada. Qaraxa ayaa gebi ahaanba burburiyey dhismaha xarunta degmada Hodan iyo dhismayaalka agdhowaa. Goobaha qaraxa ku burburay waxaa ka mid ah masaajid ku dhegnaa xarunta degmada Hodan. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday qaraxaasi ee warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Lido meesha waxaan u shaqeeyaa gabadhii oo ururka haweenka Zara Cali. Marka meesha shaan ka caba, waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradan dhexda ka galay. Waxaan arkay afar qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil.
Ma degmada ayay ka shaqeynayaan dadka?
Degmada ka shaqeynayaan, haa.
Haye, xilligu qaraxa dhacay maxaa ka soconayay halkan?
Waxaa ma ka jirin.
Shir baa ka jiray?
May, caadi iska ahayd.
Gaariga qarxay maxaa lagugu sheegay?
Gaari ma lii sheegin, marka ma arkay, biriija jaban bees aan arkay.
Haye, khasaaraha Khasaaraha guud marka la isku daro imise gareen?
iyo guryaha dhan wada jabeen. Ani afar qof leen arkay bis.
Dhaawacna?
Dhaawac dhowr.
Dhowr qof arag. Siduu noqo dareenkaaga adiga?
Waxoogaa shoogaa igu jira hadda. Waxoogaa shoogaa igu jiro.
Inta ku jirto wallaahi lama soo koobi karo, wallaahi Ilaahay baa garanaya. Wallaahi hadda wax halkan lagu soo koobi kara ma waa ujeedaa meesha si ay u burburto, waa arkaysaa khasaare aada u weyn. Waa qof walbuu filani karaa wixii meesha kasoo gaari karay. Qaraxa Muqdisho dhan ayaa laga maqlayay, qaraxa degmooyinka dhan laga maqlayay, qof walba dhegtiisa wuu maqlayay. Dee qofkii joogana ka siiba daranba, qofkii meel sare ka joogay baa guuxiisa waashay. Dee qof joogay marka maxaa u malaysa? Marka meeshii waa lagu dhammaaday, maantiyaa ku dhammaatay. Waxa maantida maalin walba saan maantida waa iska dhammaanaysaa, macno daraa iskaaga dhammaanaysaa. War maantida yaa wadan ah? War madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, aqoon-yahan, culmaa udiin, war waddanka maanta, waddanka xaaladdu maanta marayo, nin walba waddanka wax u qabo, nin walba maanta waddanka magac ku yeelo, waddankaagi waaye, saan waaye. Waa arkaysaa dhalinyarada inay badaha ku dhammaadaan, waxa ku kalifay waa kanaa waddanka saan waaye. Waa arkaysaan.
Adiga intee joogto markuu qaraxa dhacay?
Aniga gudaha ku jirna, qaybta baasboolka aa ka tirsanaayo.
Qaabka baasboolka ka tirsan tahay?
Haa.
Haye, xilligaas ma joogeen mas-uuliyiinta maamulka?
Markaasay soo galaayeen.
Khasaaraha miyaa gaaray?
Ma wax may gaarin, ay mayna joogin, mayna joogin.
Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan isqarxinta, waxaana warar lagu qoray baraha internetka ay ku shaaciyeen in mid ka mid a guutada loo yaqaano istishaadiyada uu qarax la beegsaday xarunta degmada Hodan. Si kastaba, labadii bishan ay ahayd markii qarax noocan oo kalaha lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo geystay khasaare baaxad leh. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen qaraxii maanta lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay weheliyaan xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gaareen xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo uu ka dhacay qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh geystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo faahfaahin ka bixiyey sidii ay wax u dhaceen ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynayna sida ugu xun, foosha xun. Waa u jeedaan kooxaha argagixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameedsadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu ahaa ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Kooxahana muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan oo noqon lahaa. Marka ayagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday islamarkiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno inay soo gurmadaan, ay u gaaraan dadka dhibaatada wax yeelaysay. Argagixisadu marnaba nagama guulaysanayso, mana ka dulqaadanayno. Tirada rasmiga hadda ma hayno weli, waxaa tira koobkii baa socda. Mar alaala markii lasoo dhammaystirana waa laydin soo siin doonaa.
Qaraxani lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa iyadoo muddo dhowr cisho uun ka hor weerar sidaan oo kale lagu qaaday xaruntii degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay ku bahoobeen qaar ka mid ah bahda caafimaad ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay dadka gobolkaasi ku sugan u sameeyeen daryeel caafimaad oo ilkaha. Warkaasi waxaa Minnesota inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Gabax.
Urur ay ku bahoobeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo la magac baxay Somali Dental Association, xaruntoodu tahay magaalada Minneapolis, ayaa ku yaboohay maalin tabarucaad ah oo adeeg caafimaad ay ugu fidinayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota. Adeegaanu lagu qabtay xarunta Diamond Dental oo madax ka yahay Cabdiraxmaan Ogaas ayaa dadkii loo fidiyey iyagoo ahaayeen kuwo aan haysan kaarka caafimaadka, waxaana loo baari doonaa lagana daaweyn doonaa ilkahooda. Haddaba si aan wax badan uga ogaano adeegan iyo sida uu ku yimid ayaan waxaan su-aala ka weydiinay dhakhaatiirtii adeega fidinaysay.
Calaykum, anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Ogaas Axmed oo ah presidentkii Somalia Dental Association oo ka aasaasnay magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxnay dadka ka wada shaqeeya, dhaqaatiirta iyo kalkaalsada kudi. Aad baan ugu faraxnay dadka Soomaaliyeed howshaan u qabanay.
Doctoreysa Saxarle Cabdulaahi Jaamac oo arrimahan ka shaqaynaysay muddo ku dhow 15 sano ayaa sharaxaad ka bixisay adeegan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Munaasabadan waxay ii tahay farxad aan soo koobi karayn inaan aragno dadkeenii Soomaaliyeed oo isku yimid oo wax soo abaabulay oo dadkeenniina ka caawinaya.
Doctor Cabdiraxmaan Ugaas Axmed oo ah madaxa ururka Somali Dental Association ayaa asna arrintan ka warbixiyey.
Barnaamijkan urur oo annagoo dhaqaatiir badan oo Soomaali ah waxaa istusnay inaan mataqaanaa dadkeena wax u sameyno. Waxaan isku imaadnay sanad ka hore arrintan soo as-aasaynay. Hadda waxaan ka shaqaynaynay barnaamijka maanta aan sameynay ilaa iyo 3 biloodaan ka shaqaynaynay.
Mar aan wax ka weydiinay Doctor Cabdiraxmaan in tabarucaadkan ay joogtayn doonaan iyo in kale ayaa wuxuu ku jawaabay.
Insha Allah barnaamijkan waa barnaamij soconayo oona insha Allah sanad joogto ah u samayn doono.
Sidoo kale Dr. Cabdulqaadir Daaci oo ka tirsan ururka Somali Dental Association, ahna howlwadeenadii isku soo dubraday barnaamijkan, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey.
Ujeedkii maanta iyo hawshan u qabanay waa ka gulgarnay oo waxaan ugu talagalnay dhammaan dadka inay yimaadaan mashruucan oo ah mashruuc free ah oo lacag la-aan ah oo aan ugu talagalnay dadkaan caymiska haysanin. Waxaana fuliyey Somali Dental Association ee statekan Minnesota.
Maanta wallahi aad aan ugu faraxsanaa meesha imaanshaheeda. Waxyaabo badan oo dano badan u imid maanta waa la ii oofiyey, maanta waa la ii suurtageliyey wixii aan u baahnaay. Marka aad aan ugu faraxsanahay maamulka iyo shaqaalaha meeshaas sida ay maarkin oo gacmo furan iyo weji furan iyo soo dhoweyn fiican igu sameeyeen. Danihii aan u imid oo dhan complete sidii ay tahay waa la iigu qabtay.
Waad u jeediin meeshaan hadda waa la buuxaa, waa communitiga Soomaalida, dad qalaad ma aha. Waxaana jecelnahay mar walba inaan saas u garab taagnaano.
Jaanis fiican oona siiyey walaalkeena Soomaaliyeed ee dadka kaarka caafimaadka go'an iyo dadka kaarka caafimaadka intaba isugu jiraan. Waxaan halkan imaad nin aan isfahmayno, luqadayda aan kula hadlayo oo maarata si fiican iisoo dhaweynayo.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.
Madax dhaqameedka iyo guutida kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool. Warkaasi waxaa Ceergaaba kasoo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madax dhaqameed, guurti, culimaaudiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceergaabo waxay halkaasi baaq nabadeed oo ku saabsan inay diriirta joojiyaan uga direen beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada koonfurta gobolka Sool. Sidoo kalena waxgaradka iyo culimaaudiinka gobolka Sool iyo weliba cid kasta oo ka damqanaysana waxay ugu baaqeen inay ka howlgalaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Nimanka halkaa ku dagaalamaya, allihiin alla ma yahay? Niman islaama ma tihiin? Islaamka ma ku abtirsataan? Dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dhumay, khasaare badanna halkaa waxa weeyaan maxay ahaato uu ka dhashay. Waxaan leenahay walaalayaal, war Ilaahay ka baqa, war dib isugu noqda, war adduunyadiinna ka fekera, war aakhiradiinna ka fekera, war ummadda oo dhana qof kasta oo maqlaa hadalkiinna waxa weeyaan wuu naxayaa. Waxa laga yaaba dad badan inay idin habaaraan. Maanta waannu idiin ducaynaynaa, kuwa garta kala baajintooda Allah idinka dhigo. Arrintaasi intaa ha ku ekaato.
Bahararsame iyo Khayr Cabdi Garaad in Ilaahay uu joojiyo dagaalka halkaa ka dhacaya baanu ugu baaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ducadaa Ilaahay noo aqbilo oo uu joojo dagaalkaa baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaannu tolkaa ka codsanaynaa halkaas dhibaatadu ay ku dhex martay in nabadda laga shaqeeyo. Intii dhimatay soo noqon mayso, wakhtigoodii baa dhammaaday. Waxaannu leenahay inta dambe ha loo taliyo. Waxaannu leenahay nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaannu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku baaqaynaa inaad dhibkaa joojisaan.
Dagaalka xumaantiisa waan aqaan, nabadda macaankeedana waan aqaan. Dagaalka soo laba noqday qoladiinna Waarsame iyo Cabdigaraad waannu ka xumaanay, waxaannu isugu nimi inaannu ka xumaanno.
Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya, wixii dhintayna ka samra, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhado.
Meel dayax joogo xidiga wax kama ifiyaan baa la yidhi. Cuqaashii baa hadashay, jiifyadii baa hadlay, inta ay yidhaahdeen waxba ku dari mayno, talow dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa.
Waxaannu leeyahay walaalayaal oo talow oo xigtooy, Ilaahay qalbigiinna ha safeeyo, waxaa ku jirtaana Allah idinka saaro, nabadgelyaannu Ilaahay idinka baryaynaa.
Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, miyaydan walaalo ahayn? Miyaydaan ilmo shirshoore ahayn? Miyaydaan deris ahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Maxaa isu gumaadaysaan?
Sidaa odayadu ay sheegeen, cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida goobta tan isugu timid, wuxuu daaranaa baaq nabadgeliyo oo beelaha walaalaha ah ee Khayr Cabdi Garaad iyo Bahararsame oo dagaalkoodu soo noqnoqday oo nafo badani xaqdarro ugu dhinteen, nafo badani ku dhaawacmeen, hooyooyin ku goblameen, carruuro ku agoomameen. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay, waxa weeye xaaladdaasi xaalad la eegan karo maaha, caqligu ha shaqeeyo.
Labada reer halkaa ku dagaalamaya oo baaq nabadgelyan idiin diraynaa, ha la joojiyo dagaalkaas. In badan buu soo noqnoqday, dad badan baa inagaga dhintay, ka maarmi mayno. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cidda joogta gobolka Sool ee culimo leh, ee dawlad leh, ee waxgarad leh, ee isim leh, inaad xabadda afka qabataan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xalfad lagu taageerayo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabal ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xalfadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada London. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xalfadda soo dhaweynta guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabal ayaa xalfadaasi ka hadlay.
Waxaan meeshaan isugu imaanay inaan ku taageerno maamada qaranka, marwada qaranka, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maamo Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Annaga oo xaqiraynin wixii ay dalka u qabatay, sideedana waxay ku habboon tahay haddaynu nahay dad muslina ashahaato qof walba shaqaduu haayo in lagu ixtiraamo.
Caawa waxaan halkan isugu nimaadnay xafladda lagu taageerayo Titoreysa Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ahna guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan isugu yimaaday haweenka ku nool magaalada UK oo aan u kala harin.
Caawa waxaan meeshaan iskugu nimid, gabdhihii horaa sheegay, intiinaan waa ogtihiin, inta aan ogeyna waxaan rabnaa hadda inaan ogeysiino. Inta waxaan isugu nimid inaan taageerno gabadhayada Batuula Axmed Gabale, oon ku taageerno oon muujino wixii ay noo soo qabatay, waxay ummadda Soomaaliyeed u qabatay, waxay gabdhaha Soomaaliyeed u qabatay. Annagu dooni mayno gabdhaha Soomaaliyeed inay isqa qabsadaan.
Waxaa caawa meeshaan isugu imaanay Maam Batuulo waa rugcaddaa, rugcaddaa Soomaaliyeed waaye. Soomaaliya u baahan, annagaa u baahan. Waxaa waa titooreesadeena waaye. Waxaa noo dhalashay Axmed Gabale oo ah shiikh weyn, waa naag diinta ku fiican, waa naag titooreysa ah. Marka Batuulo sina uma maarmano.
Waxaan leenahay oo caawa halkan baaq ooga direynaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaheena Farmaajo. Waxaan leenahay maamada xilka ay hayso ha lagu ciseeyo. Waa maamo qaaliya, waa maamo qaran. Waxaan leenahay ha la isaga dambeeyo xilka ay hayso maamada.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, tii hooya taan hooye ahayn. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaashay Batuulo Gaballe. Macaane, waa ku salaanay, waa kuu ogolnahay saxankaaga, qof kuu diidaya ma jirto, ducaan kuugu sii daraynaa.
Waxaan rabaa inaan dhaho maamada Ilaahay ha kula garab garo, samirka iyo dulqaadka oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiye Ilaahay ha kula garab galo. Dadka media ka hadlaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, xadiis ayaa jiro, qofka walaalka ah ku cisay walaaltinimada iyo islaamnimada. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadka media, especially wararka xumaatada gudbiyo, isku dira, iska sii kala waxeeyo, waxaa ogaatiin kulligiin inuu noo dambeyn doonto godkii oona la isxisaabin doono maanta maalina ahayn.
Dhammaantiin waa in salaamayaa gabdhaha walaalahay oo xafladda kasoo qayb galay, kulligiin waa in salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Batuulo Axmed Gabale baan salaamayaa. Weligay ani ma imaanin meel xafladoo kama hadlin, laakiin caawa waa ka hadlayaa. Haa, sababtaa uga hadlayana waxa waaye gobolkii Banaadir baa wuxuu joogaa gorgortan ku jira. Batuulo Axmed Gabale waa qofka keliya oo intii Soomaaliya dagaal ka dhacayay aan marna waddanka dhinacna uga bixin, oo ilmaha agoonta, ilmaha dadka curyaamiinta ah, dadka dhibaataysan wax u soo qabatay.
Marwooyinka sharafta leh, quruxda badan leh ee ka soo qayb gala caawo xafladdan aan u qabanay marwada Soomaaliyeed, marwada haweenka Soomaaliyeed, Marwo Batuula Axmed Sheekh Gabale. Soo dhawaada, waqtigiina qaaliga aana siiseen, meelo dheerdheeraa nooga timid at least.
Halkan waxaan u imaaday nolosheeda meedii ma soo istaagin, mana hadlin, waxna ma dhihin, laakiin waxaa u imid dulmiga Xamar ka socdo oo dadka jagada haayo, madaxda leh, madaxda ah la duqeyhaayo, dadaa u dhiibteen Batuulo.
Waxaan kaloo rabaa meeshaaneeti inaan maaragtay message uga diro dumarka Soomaaliyeed ee dalkii iyo daafaha dunida ku nool. Batuula Sheekh Axmed Gaballe waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Markay noqoto isyaanitaa ama waayo aragnimo, waxaa loo baahan yahay experience iyo khibrad. Waddankan master degree haddaad soo qaadatid ama PhD, waxaa lagu weydiinayaa, "Do you have experience for this job?" Ma lagu siinaayo shaqada inta uu taagan yahay qof kaa khibrad badan. Adoo PhD haysta laguma siinaayo shaqada. Maalintii aan dugsi sare dhiganayay 1983 iyo kasii hor, 30 sano ka hor, waxaan maqli jiray Muraayo Garaad, Allah u naxariistaa, iyo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Guddoomiyaheena ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waxaan leenahay Maamo Batuulo walaasheena, welcome. Waxaan leenahay shaqada aa haysid waa shaqo loo riyaaqay, hooshaada meesha kasii wad.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gabdhaha Soomaaliyeed ee UK, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay jaaliyadda UK gabdhaheeda saan iskugu xiran yihiin.
Xisbiga UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo ay saakay wada yeesheen hogaanka xisbigaasi iyo dalada ururka aanan dowliga ahayn ee Sonsaf ee Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo goor dhoweyd halkani oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in kulankii shalay toole ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qodobadii ka soo baxay la sii wadi doono. Maantana waxa uu sheegay inay kulan gaara la qaateen ururada bulshada ee sida SONSAF, isla markaasina ay kala hadleen arrimaha qaranka Somaliland ee kuwa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Brofeserkuna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay sidii aanu ku soo saarnay warmurtiyeedka, haddaanu nahay xisbiga UCID, shirkii ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga ay isugu yimaadeen golaha fulinta iyo hoggaanka sare ee xisbigu, waxaanu ku baaqnay talo qaran in laga yeesho xaaladda waddanku ku jiro. Maanta oo ah 9-ka bisha sagaalaad 2018 waxaanu bilownay talada qaran baanu bilownay. Waxaanu la kulannay civil societieska ama bulshooyinka rayidka ah, SONSAF oo dhan aan cidi ka maqnayn. Waanu isweydaarsanay xog fara badan iyo talooyin. Waxaana kaloo la shirnay madax dhaqameedyo ka mid ah beelaha degan.
Sidoo kale Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, waxaa kaloo sheegay inay kulan gaara ay la qaadan doonaan xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo ay kaga wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada iyo arrimo kale uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay inay u gaar yihiin labada xisbi.
Insha Allahu tacaala berri oo ah 10-ka bisha sagaalaadna waxaanu la ballansannahay xisbiga Wadani hoggaankiisa sare iyo mas-uuliyiintiisa. Sidaasaanuna ku wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaan la kulmi doonaa madax dhaqameed fara badan, beelo. Laguma eegan karo runtii xaaladda waddanka ku jira hadda, xaalado colaadeed, jabhado, shaqa la'aan, sicir barar, tala la'aan, maamul xumo. Waxaad moodaa in xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay iska daawanayaan xaaladda. Waxaan filaya inay sugayaan inta daadku lugahooda soo gaadhayo. Markaa haddaanu xisbiga u cidnahay, waxaan u taagannahay insha Allahu tacaala badbaado qaran sidiina looga bartay horeba. Colaadaha hadda ka soo cusboonaaday gobollada bari iyana shalayna baaq waanu sii daynay, maantana waa ku celinaynaa. Aad bay noo xanuunjiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, ehel baa tihiin, wax faa'iida ka gaari maysaan colaadda, kalena tegi maysaan, qolana la dhammayn maayo. Meeshaad joogaysaan caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Waxaad ku jirtaan waa magac xumo, waa taariikh xumo. Insha Allahu tacaala waxaanu wadaynaa aan ku soo xidhayaa taladaa qaran, cid walbana waa la kulmaynaa haddii Alla idmo.
Bayntii mar telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey arrinta war-saxaafadeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in aan diyaaradi aanay ka tegi doonin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Warbixinta anigu weli runtii ma arag, markaan arkaan ka hadli doonaa haddii aan laydmo. Mana filay arrintaas arrin suurtagelisa inay tahay, waayo dee waa cunahaas qabanna weeyaan. Bulsho dhan oo intaa la eego, waddan dhan oo Somaliland ah, diyaaradayaanay tegin, cidna laga yeeli maayo. Xamar baan laga yeelayn, waddankan laga yeeli maayo. Wax practical shaqaynayana maaha. Somaliland dhulkeeda iyadaa ka talisa, iyadaa joogta, iyadaa kontaroosho airspacekeeda iyo dhulkeeda.
Waxaad sheegtay inaad kulama qaadan doontaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, maxaad kala hadli doontaan?
Waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha taagan oo ay u horeyso doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka, arrinta commissionka. Waxaan kaloo ku darayaa shalay inaanu la kulannay oo kale guddoomiyaha commissionka aan la kulannay, oo ka mid ah dadkaanu la kulannay oo aanu isxog wareysanaynay, talooyinna kala qaadanaynay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay Hargeysa.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska ayaa maanta xilka la wareegay, waxaana kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Digro.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii lagu kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Togdheere Cabdi Cali Xayd iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay Axmed Aw Cali Shabeelle. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qaybta booliiska gobolka Togdheere ayaa waxaa qayb ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidamada booliiska. Kahor xil wareejinta waxaa barxadda weyn ee taliska qaybta booliiska ka dhacday isbarasho udhexaysa saraakiisha ciidamada iyo booliiska iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee taliska qaybta booliiska ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha cusub, taliyaha xilka wareejinaya Cabdi Cali Xaydi, isla markaasna ka sheekeeyey nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale sidii wanaagsanadii bulshada reer Togdheer la shaqaynayeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxa aan maanta xilka bool qayb mataqaanaa Togdheer ku wareejinaya gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel. Axmed Aw Cali Shabeel ma aha gaashaanle sare keliya, waa oday booliis, waa oday mataqaanaaye jiif, waa jiif caaqil. Sidaa awgeed aniga wuxuu ahaa taliyahaygii ayuu ahaan jiray, aniga ayuu taliyay ahaan jiray. Waa nin qiimo leh, waa nin shaqada booliiska waayaara ku ah, waa nin xilal badan ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aan ku kalsoonahay inuu hanan karo shaqadan mataqaanaa bool qayb Togdheer. Waxaan mataqaanaa dadweynaha reer Togdheer, saraakiisha booliska iyo barasaabka iyo laamaha dowladdaba aan ka codsanayaa in ay sarkaalkaa cusub si fiican ay ula shaqeeyaan, sidii aniguba aan u wada shaqayn jiray inay ula shaqeeyaan iyo si kasii fiicanba in loola shaqeeyo.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani, mudane Axmed Aw Cali Shabeel, islamarkaasna ka hadlay xilkani cusub ee loo soo magacaabay iyo sidoo kale inuu bulshada reer Togdheer uga baahan yahay wada shaqayn buuxda.
Taliyihiinii hore Cabdi Cali Xayd warbixin waafiya oo runtii kalsoonidii kordhinaysa ayuu idinka bixiyey. Taasuu yaa laydinka waayi berito warbixintaa laydinka bixiyey wanaagsan ya ayuun baynu eegi doonaa siday u hirgasho haddii alla idhaahdo. Magacayga waan idiin sheegay, is arag aqooni kama horeyso. Gaashaanla sare Axmed oo Cali Shabeel baa leedahay. Kuma cusbi ciidanka booliiska Somaliland, meelo badan baan madax ka soo noqday. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwii dadweynahooda si cadaalad ah oo wanaagsan ugu shaqeeya.
Buuxda, inkastoo baryahan dambe xoogaa yaraa jireen, hase yeeshee aan gadaal ka hagaajinay oo wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Siiba gaashaano dhexe Cabdi Cali Xiid wuxuu ahaa sargaal wanaagsan, sargaal ahaan iyo shaqo ahaan iyo asluub ahaan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad isku ilaaliya dhan walba. Markaa runta ka sheego, waa soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, isagana waa soo gootinaynaa Cabdi Cali. Wada shaqayntiina sidii ayaan ula shaqaynaynaa taliyaha cusub, oo waxaan nahay Gacmihii bidixii midig, annagana waxaan nahay midigtii, idinkana waxaa tihiin bidixdii.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, islamarkaasna halkaasi ka ammaanay taliyihii hore qaybta booliiska gobolka, islamarkaasna bulshada reer Togdheer iyo ciidamada booliiskaba ugu baaqay inay si rasmiya ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani, Axmed Aw Cali Shabeel.
Iyo taliyaheena cusub, taliyaheennii hore waa u ducaynaynaa oo waana sii sagooteynaa. Waxaan leenahay, maaragtay, shaqadii aada gobolka u qabatay muddadii aada joogtay ee wanaagsanayd ee hufnayd waan kugu hambalyeynaynaa. Halka iminka lagu geeyeyna waxaanu Ilaahay kaaga rajeynaya inaad wax wanaagsan kala kulanto. Runtii wuxuu ahaa taliyo waayo araga oo si wanaagsan nabadgelyada uga shaqeeyey, guud ahaan gobolkuna uu la shaqeeyey. Taliyaheennii hore intaasaan leeyahay. Taliyaheena cusub waan soo dhaweyneynaa. Taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolka Togdheer, gobol nabdoon oo degan oo waxa weeyaan boliisku ay si wanaagsan nabadgelyadiisa noogala shaqeeyeen. Runtii ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Xilkaa cusub ee aada hadda ka qabatay gobolka Togdheerna waan kugu ducaynaa in Ilaahay kugu asturo. Saraakiisha horteeda fadhida ee ciidanka booliiska waxaan kula dardaarmayaa warbixintii halkan uu ka jeediyey Cabdi Cali Xay, taliyaheenii hore, ee ku saabsanayd inaad si maaragtay wanaagsan ula shaqaynayseen in ay dhawowdo ayaan idinka rabnaa oo aan idinkula dardaarmaynaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Barakacayaal ka soo cararay dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa waxa ay soo gaareen gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Warkaasi waxaa Ceergaabo inaga soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barakacayaal ka soo qaxay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Waxaana TV-ga Somali Cable oo barakacayaashaasi ku booqday goobay degan yihiin ay uga xog warrameen xaaladaha iyo duruufaha adag ee ku gadaaman, iyagoo dadka walaalahooda, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka intaba ka codsaday inay taageeraan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan nahay dadkii kasoo barakacay Itoobiya, maalkoodii la dhacay ee dadkoodii la gowracay, la laayay, ee xitaa dadkii kolkii la laayay meydkii masaajidyada iyo lagu gubay, kutubaha dhexdooda lagu gubay baan nahay. Cid kale oo soo socoto jidka kusoo jirtaana way jirtaa oo caawadan imanaysa oo habeenka caawa nagu soo dheelmanaysaa way. Annana dee bayaxo banaanaan fadhinaa, waxaan doonaynaa dee in si fiican naloo gacan qabto.
Imise biloodaan banaanka fadhino, wax alla waxaanu haysanaa aynan jirin. Oramasaa noo gashay dadka.
Waxaan nahay dadka Itoobiya ka yimiday ee waxa lagu haysta laga dhacay, aan waxba haysanay, banaankaa fadhiyaan nahay. Haddaba waxaan halkan u nimid in la caawiyo, hadday nala ogaadaan halkan u nimidnay. Waxa lagu xanaysanaana ma jirto, waxa lagu xanaysanana laga qaatay.
Waxaan nahay dadkan Itoobiya ka yimid ee barakacyaasha. Marka Ceerigaabaanu nimidnay, marka waxaan nabadna waan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato markaa.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna barakacayaashan ku booqday goobtaasi ayaa halkaa wuxuu ka yidhi.
Khayr baanu rajaynaynaa, waa dad dadkooda u yimi. Insha Allah wixii xukuumad ahaan aanu qacan qaban karnana waanu qacan qabanaynaa. Go-aankoodana wuxuu ku xidhan yahay siyaasadda dowladda, waayo iminka arrin baaba jirtay Hargeysa gudaheeda in dib loogu celiyaba Kililka Shanaad. Marka kolle waynu ka tashan doonaa intay nala joogaanse, laakiin dadweyne iyo dowladba waxaa laynooga baahan yahay inaynu qaan waxtar leh dadkeeniyo inoo yimi u geysano. Dadaal baa laynooga baahan yahay dadka u dhexgala. Wixii xukuumadahaanu kari karrana waanu karaynaa. Shalayto bustayaal yaroonu haynay iyo waanu u keennay iyo gogol shaltarna waanu u raadinaynaa. Hay-adda Care in weelaa nooga soo helay. Waxyaabaha waynu isugu dardaraynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay, war waa dadkiinniiye, sadaqana ha idiin noqotee, wixii raashina ay horta sii quudanayaan dadaal muujiya, u dadaala.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.